Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka iyo wararkii u dambeeyey ee caalamka laga falanqaynayay. Wararka aan ila wadaagayo waxaa ka mid ah arrintii ka dhacday magaalada Gaza. Arrinta maanta magaalada Gaza ka dhacday ee caalamka falanqaynaya waxay ahayd nin boolis ah oo boolisyada ka mid ah Xamaas ee magaalada yacni u samaysay oo maanta la toogtay. Kaas oo ay sheegeen marka hore cid toogatay in la garan waayey, Xamaasna ay ismarkaa sheegtay inay soo qabatay dad ay uga shakiyeen inay toogashada ka dambeeyeen. Ninka booliska ahaa oo soo meel wada gaar ku wata la toogtay iyo Xamaas sheegtay in rag loo soo qabtay. Ninka booliska ahaas oo marka hore la la'aa cid sheegatay yani dilkiisa ayaa waxaa markii dambe soo baxayay arrimo ku saabsan kooxa maleeshiyaadkii taageerada ka helayay dhinaca Israel, kuwaasoo warqad soo saaray oo yidhi annaga yacni ka dambeynay arrinta dilka ninkaas, oo iyagu sheeganaya, laakiin inay ka dambeeyeen xaqiiqda weli aan la hubin. Arrinta labaad ee la wadaagayo waxaa ka mid ah dhinaca Venezuela iyo Mareykanka. Venezuela sidii laisku haystay baa sidii socotay. Waxaa u dambeysay eegayna laisku hayay uu maarata amarada u dambeeyey inuu Mareykanku amar ku bixiyey, yacni madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey shirkadaha waaweyn ee shidaalka u soo saara Mareykanka inay maalgelin sameeyaan oo u soo saaraan waxa ku jira ee yacni shidaalka Venezuela inay u soo saaro. Shirkadaha waaweyn ee mid ee ka howlgasho dhinaca Venezuela iyaga ka howlgasha oo la dhaho shirkadda Chevron la dhaho iyo shirkad kale oo iyadana Mareykanka iyadana ku soo saara ka mid ah shidaalka ah oo la dhaho Exxon ayuu madaxweyne Trump uu yidhi yuu amar saaray. Amarkaas uu saaray oo ahaa laba amar oo kala daran ayuu saaray shirkadahaas. Wuxuu ku yidhi Donald Trump shirkadahaas waa Chevron iyo Exxon shirkadaha la kala dhahee, waa inaad Venezuela aad maalgelisaan ayuu yidhi. Welibana aad ku maalgelisaan amarka koowaad ah 100 bilyan inaad ku maalgelisaan oo dollar, 100 bilyan oo dollar inaad ku maalgelisaan. Arrintaasi arrin sahlan ma ahayn uu madaxweynuhu Trump uu shirkadaha saaray. Ta kale labaad ee la yaab kale waxaa iyana ka mid ahay amaradu bixiyey inuu ku yidhi waa inaad soo saartaan maalin kasta, yani markaad maalgelisaan halkaas waa inaad ka soo saartaan ayuu yidhi 50 bilyan oo foosto. 50 bilyan oo foosto maalin kasta waa in lagu soo saaro. Arrintaas oo tusinaysa yani shidaal badan in halka soo saaro uu rabo, taas oo caalamku markii uu falanqeeyey dadka qaarkii ay ku tilmaameen inuu madaxweynaha Mareykanka uu rabo inuu uga maarmo arrimihii marar badan dhibka ku noqonaysay ee dhinaca iyo Sacuudiga. Sacuudiga marar badan uu madaxweynuhu ku amray inuu madaxweynaha Mareykanku inuu shidaal badan soo saaro, sida mararkii dagaalka Ukraine uu bilaabmay oo Ruushka lagu cadaadiyo ayuu taas u suurageli weyday. Sidaa darteed wuxuu rabaa Venezuela inuu qabsado oo deetana oo isagu wuxuu rabo ka sameeyo halkaas. Markii dambe shirkadaha uu amarka ku saaray madaxweynaha Mareykanku ayaa ka cudur daartay arrintaas oo iyaguna waraqa soo saaray oo uga cudurdaaranaya arrimo kala duwan uga cudurdaaranayay, iyagoo sheeganayay inay arrintaasina arrin dhib yar aan ahayn, maalgelintaasina macnaha intaasoo lacag la geliyayna wax dhib yar ahayn, haddii intaasoo lacaga lagu maalgeliyana ayna kula bartami karin suuqyada kale ee shirkadaha kale soo saaraya shidaalka iyo waxyaabahaas oo Sacuudiga iyo Ruushka ay ka mid yihiin oo qiimo jaban dee meelaha laga siisanayo. Sidaa darteed macquul maaha ayay dhaheen inaanu shidaalkan barta laga soo saaro halkan lagu iibiyo, macquul ma noqonaysa. Taa mar ku cudurdaarteen. Mar labaad waxay ku cudurdaarteen inay meesha laga soo saarayo uusan amni ahayn oo ka jiraan ciidamo kala duwan, kuwa dowladda, kuwa maleeshiyada oo dowladda kasoo horjeedo, waxyaalo kala duwan halkaas amni darro ka jirto ayay iyadana sheegeen. Arrinta kale aan la wadaagayo waxaa ka mid ah maanta aad loo falanqeynaya saacadii u dambeeyey arrinta Iiraan. Arrinta Iiraan oo maanta arrin baa ka dhacday Iiraan. Waa looga sidaad ogeydeen baa waxaa kasoo banaanbaxyo ayaa ka socday oo waaweyn oo Maraykanku taageerayo, oo Maraykanku ku hanjabayay inay haddii kuwa banaanbaxyada dhigaya haddii dowladda Iiraan ay wax tallaabo ka qaado ama xabadeyn ay ku samayso inuusna uu weerarayo. Marka maanta tijaabo iyaa wax u eg ayuu Maraykanku sameeyey. Maanta diyaarada ayuu Maraykanka ayuu kiciyey, kuwa dagaalka ah iyo kuwa wax maaragtay Bamka qaada ayaa la sheegay inay kaceen, ayna ka kaceen saldhigyada uu ku leeyahay dhinaca Imaaraadka. Dhinaca Imaaraadka, inkastoo hadda aan la ogolayn, Imaaraadka ma ogola inaan dhinaciisa laga weeraro si uun asaga waxyeelo soo gaadhin, balse laakiin maanta bal tijaabo inuu sameeyey wax u eg ayuu sameeyey Maraykanka. Waxaa la sheegay inay diyaaradaha ka kaceen oyna laakiin ayna gaadhin, sida wararka u badan ay sheegayaan, xataa hawada Iiraan ayna gaadhin, oo diyaaradahaasna ka mid ahaan BF2 ay ka mid tahay kuwa bamka waaweyn qaaqaada. Markaas sidaa waxay leeyihiin, waxay macna ku dhowrayeen inay balse hawada Iiraan inay xidhan tahay, inay yani ka warqabaan. Marka waxay sheegeen in markay saa u kacdayba in diyaarad kale Iiraan laga kiciyey, oo markay arkeen inay kaceenna ayaguna dib isugu laabteen oo la kala baqay. Arrintaas halkaas ayay maanta ka dhacday. Qaarna waxay leeyihiin baa weyba galeen hawada Iiraan ayay galay, diyaaradaas ayay gashay ayay qaar leeyihiin, laakiin taasi arrin saasa oo lasii falanqeeya ma ahayn. Arrinta kale ay la wadaagaya waxaa ka mid ah arrintaas, arrin ku saabsan dhinaca iyo Imaaraadka. Dharbaaxooyinka ayaamaha ku socday uu Sacuudi ku dhigayay ayaa maanta qaar ka mid ay soo tabinayay, sida madaxweynaha Suudaan. Madaxweynaha Suudaan ayaa sheegay qoladii uu taageerayay Imaaraadku ee RSF inuu ka nadiifiyey magaaladiisa caasimadda ee Khartuum. Inuu ka nadiifiyey ayuu sheegay, asagoo yuu saa ugu dhawaaqay, taasoo dadka qaar ku tilmaameen yani inayaan dharbaaxo weyn oo kale ay tahay inay ku noqonayso dhinaca iyo Imaaraadka.